Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhowaada. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si qaasa waxaan usii salaamayaa bulsho weynta ku abtirsato Nabad iyo Nolol meel kasto ay adduunyada kaga sugan yihiin. Reer Nabad iyo Nolol, gacmahan Ilaahay idinma gooyo. Share gareeya, gaarsiiya, page walba iyo meel walba ku tuura. Waanu guulaysanay. Waa loo codeynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha shacabka waa loo codeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Share gareeya, gaarsiiya, page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Waxba inagama harin doorashada, waxaa ka haray waa maalmo la tirinayo weeye. Dalley buuqi jirtay, dalley doorashada lugaha ku dheganayd, reality-gii ayaa u timid. Rooble waa mahadsan yahay, wuxuu doona ha khaldo, laakiin asoon is ogeyn ayuu doorashadii meel fiican dhigay. Waana uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkeenna Soomaaliya. Aad iyo aad, reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada meel kastood adduunyada kaga sugan tihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan caawa usoo bandhigo arrin ay nimanka mucaaradka qarinayaan, sirdoonka shisheeyana ay damacsan yihiin inay qariyaan, laakiin Duqbilow iyo Nabad iyo Nolol aysan qarinayn oo ummadda la xasuusin, loo soo bandhigi, la tusi siday tahay. Aad iyo aad, waxaan rabaa doorashada hadda socoto nin walba waa campaign garaysanayaa. Deni wuxuu soo qortay ammaano, cidda asaga aaminayso ayay u taallaa, laakiin reer Nabad iyo Nolol kuma aysan mashquulin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo qortay Soomaali heshiisa. Xasan Soomaali heshiisa meeluu ka doonaya anigu garan maayo. Soomaalida uu raadinayo waa ninka Jigjiga ku daray Etoobiya, waa ninka ciidamadannadii magaranaysaa mishaar la-aanta dhigay, waa ninka Nairobi iyo magaranaysaa ciidankooda u sujuudaya weeye. Aad iyo aad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxbuu iska soo qortay, cid ku mashquulaysa male. Waa reer Nabadii Nolol baan la hadlayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku yimid isbeddel ummadda Soomaaliyeed ay doonayso 2017kii, welina wuxuu wadaa isbeddelkii oo weli socdo. Wuxuu dhisay ciidamada, wuxuu dhisay magaranaysaa hay-adaha institutionka ee dalkeenna oo dhan ayuu hagaajiyey. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee miidiyaha qaabdarrada ah ee qabiilka ku shaqeeyo ay wareerinayaan, annagaa miidiya ka awood badan oo ka afdheer oo ka cod dheer oo runta soo gudbinayno. Demotion inay nagu sameeyaan bay jecel yihiin, wanaaggaan sheegayna inaan been ka sheegnay jecel yihiin, laakiin dhici mayso. Runta ayaanu soo gudbinaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada dhammaantiin, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Marka koowaad waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed, nimankan Farmaajo ka soo horjeedo ee waxa uu magaranaysaa campaign-ka hadal haldhegga uu ka dhigtay ku mashquulsan, ee waxay ayagu qorteen cid ku mashquulsho aysan jirin, laakiin Farmaajo wanaagga iyo ficnaanta uu qabtay damacsan inay burburiyaan, ee yidhi isbeddel baan doonaynaa, cid ku mashquulshay ma leh. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo markuu yidhina isbeddelka, isbeddel doonka wuu soconayaa, waa ku mashquuleen, waa comment gareynayaan, waa ka dhawaaqayaan, waa dadaan waxba haynin wey. Marka waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan wax ogeysiiyo arrin laga qarinayo, laga indhasaabayo, qabiil iyo qurun aan ognahay meesha uuna dhigay, la damacsan yahay in indhaha ma garanaysaa laga saaro. Dhagaysta, soo dhawaada. Marka koowaad share gareeya aad iyo aad. Dhagaysta hadalkan. Deni yaa maalin dhaweeto wuxuu ka hadlayay meesha la yidhaahdo Puntland, Garowe. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay musharax, waxaan u taaganahay," buu yidhi, "madaxweynimada Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan qabto xilka ugu sarreeya dalkeenna Soomaaliya." Deni waa taqaanaan, waa madaxweynihii horeeto ee Puntland wey. Puntland oo loo doortay meesha uu dhigay waan la soconnaa, dagaalada uu ka ruday waan la soconnaa, sicir bararka uu ka rudayna waan la soconnaa. Okay, wuxuu yidhi: "Waxaan u sharaxanahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya." Ummaddii uu isugu yeeray ee uu khudbadda u jeedinaya uma uusan sheegin, ileen waa nin campaign oo musharax oo rabo dal Soomaaliyeed oo federaal ah oo Raas Caseer ilaa Raas Kaamboon inuu madaxweyne ka noqdo. Ummaddii uu isugu yeeray uma uusan sheegin waxa uu inoo qaban doono. Ummadda uu isugu yeeray uma uu soo bandhigin manifesto-ga uu dalkan ku xukumi doono. Ummadda uu isugu yeeray uma uusan sheegin waxa uu magaranaysaa Soomaaliya hadda ka bedeli karo. Ummadda uu isugu yeeray uma uusan sheegin waxa uu dalkan kusoo kordhin karo. Laakiin wuxuu yidhi: "Aniga mabda'ayga, go'aankayga ugu weyn een u sharaxanahay ee aan doorashada musharaxa magaranaysaay oga ahay waxa weeye inaan muwaadinkaa Soomaaliyeed ee Farmaajo la yidhaahdo keliya aan rudo." Soomaali, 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 Soomaaliya u dhagaysa hadalkan. Ma aha wuxuu Duqbilow iska odhanay. Ma odhan laami baan dhisi, Ma oran deemaha Soomaaliya laga cafin baan magaran ka shaqeen. Ma oran badanadan ma garanaysaa ee iskuuradkeeda adkeen. Ma oran ciidamadan mishaar siin. Ma oran boolis tayalaan dhisi. Ma uusan oran dalka Soomaaliyeed baan baraaro iyo barwaaqo gaarsiin. Ma uusan. Wuxuu yidhi, wuxuu ku campaign gareynayaa ninka Farmaajo la yidhaahdo ee ciidamada dhisay, ee dalka hadda xukumo, ee institutionka inoo dhisay, musuq maasuqa la dagaalamay keliya rudayaa buu yidhi. Aad iyo aad ma aha wuxuu Duqbilow leeyahay. Ila daawo, dhagayso, waa kanaaye muwaadin.
Dhammaan musharaxiinta madaxweynayaasha, madaxweynaha u sharaxan ee heer federaal, inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo. Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh.
Waa Dani weeye. Muwaadin, dalkanadaa iskale. Waa inaan qabyaaladda ka kornaa weeye. Waa inay maskaxdanada qabyaaladda ka baxdaa. 30 sanaan dilaynahay, adduunyada waa ka dambeynaa. Deni oo kule musharax baan ahay, waxaasuu ku hadlay. Go'aankayga u weyn waa inaan Farmaajo rudaa buu ku leeyahay. Anigu anoo Soomaali ma waxaan doonayaa nin la dagaalamayo, mise waxaan doonayaa madaxweyne ciidankayga dhiso? Maxaan doonayaa boolis tayo leh? Ma waxaan doonayaa dalkanaga oo adduunyada dib ugu soo noqdo, calanka buluugga Soomaaliyeed laygu sharfoo, la yidhaahdo muwaadinka waa Soomaali? Deni waa ninka noocaa ku campaign garaynayo. Aad iyo aad miidiyaha waxay isku dayayaan inay Deni igu sawir sawirro laga soo qaado, dhalinyaro uu hire gareeyey oo sawir ka qaaday. Maalinba cid baa la kulmay, maalinba cid baa la ordayaa. Siyaasadanada in fiiri, siyaasadanada lagu salgooyo qof qof la dagaalamayo. Waa dalkan 20 milyan baa ku nool. Waa inaan ka kornaa, waa inaan idhaahnaa hebel muxuu inoo qabtay. Xildhibaanada Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Waa inay yidhaahdaan yaa shaqaalaha rayidka ah mishaarkiisa siiyey? Muxuu qofkan manifestigu dalkan ku xukumi doono waa maxay? Waa inuu yidhahdo. Deni waa qofkaan arkaysaan. Aad iyo aad dhagayso. Xasan Sheekh Maxamuud xaafidullah madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Annagii gruubka asaga taageeraya, annaga gruubka Nabadii Nolol aan isdacaayadeen, laakiin xaqiiqdu waxay tahay madaxweyne dalkan soo xukumay buu ahaa. Muddo 4 sano ah iyo 6 bilood dalkan xukumayay. Ummadda Soomaaliyeed waa usoo joogtay 80% inta dhimatay Allah u naxariisto ee adduunyada ka tagtay, laakiin inta nool ma garanaysaa ee carruurta marka laga reebay, inta aqliga leh, Xasan oo dalkan xukumaya waad aragteen. Waxaad arki jirteen Xasan Sheekh Maxamuud oo ma garanaysaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay mudaaharaadayaan. Ma aha wuxuu Duqbilow iska leeyahay ma. Waxaad arki jirteen ciidamada Soomaaliyeed oo bannaanka intay dhagaxyo dhigaan odhanaya 1 sano iyo 8 bilood, 1 sano iyo 9 bilood mishaar maana aan qaadan. Ma aha wuxuu Duqbilow odhanayo. Muwaadin, dhegayso, qalbigaaga fur, ka xorow qabyaaladda. Ogow inaad tahay Soomaali, ogow inaad dalkan leedahay. Qabiil qofaad ku promote garaysay $1 ku siin maayo, laakiin wiilkaagood wax bartay, amni helo, waxbuu ku tari. Dalkanoo nabad noqdo waxbuu ku tari. Laakiin shaksi aad qabiil ku taageertid, wallaahi sun waxba ku tarayn. Xaawo iyo inuu magaraysaa rasaasa isaga kaa dhiga moogi. Maaha wuxuu Duqbilow leeyahay ciidan baa mudaaharaadaysa. Waagu Xasan ahaa waa kuwa ciidamada Soomaaliyeed oo mudaaharaadaya. Ila dhegaysa aad iyo aad.
Kala wareegteeda 1200 ay qaataan bil waliba. Anayna xaquuqdaydaa maqan, dalkana anaa u dhashay, anaana daafaco. 1 sano iyo 9 biloodna xaquuqdaydaa maqan. Inay kala wareegaan xaq u leeyihin. Inaan maanta aniga waddada ii xirnaatana anaa xaq u leh. Madaxda dowladdana waxaan ka codsanaa inay barta aan joogo ay igu yimaadiin, baahidaydana ay warsadaan.
Waa ciidamada Soomaaliyeed oo dhagaxyo bannaanka dhiganaya. Wuxuu leeyahay wiilkaas Soomaaliyeed, waa waagu Xasan madaxweynaha ahaa weeye, wuxuu leeyahay wiilkaas Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dalkan anaa u dhashay buu ku leeyahay, xuquuq baan ku leeyahay, waan difaacaya buu ku leeyahay. Xasan wiilashaas waa bahdile. Maaha wuxuu Duqbilow odhanaya maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qabtay ummadda Soomaaliyeed waa ogtee, lama xaqiri karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamuu inoo dhisay. Waa waagu madaxweyne Xasan ahaa wiilashannada bannaankaasay taagnaayeen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inay qabyaalada ka korto. Farmaajo anigu wiila qabiil ma aha, isku qabiil ma nihin, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxqabad baan ku taageeraa. Wallaahi milyanka qof ee Farmaajo taageertana waxqabad bay ku taageeraan. Waa dad ciilan dalkoodii, ma garanaysaa, ee dagaal sokeeye iyo qabyaalad ay dulaysato weeye. Dhagayso hadalkan, aad u dhagayso. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo 6dii sane ee dalka uu xukumayay, bal fiiri ciidamada uu inoo dhisay, fiiri muwaadin.
Waa kuwa aad aragtaan waana kuwa ka jawaaba oo soo doorta guriga ciidda dalka iyo dadka.
Aad arkaysid waa wiilashii bannaanka uu Xasan kaga tagay weeye. Xaqiiqda dhabta, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo idaacad ma taagnayn, guri kama dhisan, dhaqaale corruption, dhaqaale intuu dhacay corruption ma uusan samayn, baasaboorkiisii buu celiyey. Laakiin wuxuu juhdi iyo waqti u geliyey niyadayda iyo moraalkayga inay kor kusoo kacdo. Ciidamadaad arkaysay yuu dhisay. Bal isu fiiri, waxaan idin tusayay Xasan markuu madaxweyne ah wiilasha bannaanka taagnaa ee 1 sano iyo 8 bilood mishaar maana qaadanin ku lahaa, ee dhagaxyada dhiganayay, ee ooyey, ee dhaqaalihii wiilasha iska lahaayeen ayuu Xasan jeebka gashanayay, ragna musuq maasuq ahaan buu siinay. Farmaajona musuq maasuq waa ka dheeraado, wiilashaad arkayseen buu inoo dhisay. Allahu akbar, xaqa Ilaahay baa jecel. Danina waad maqlaysa, wuxuu ku leeyahay wiilka ciidamadaa dhisay yaan dagaal ku wadaa buu ku leeyahay. Aad iyo aad. Soomaali, qabyaalada ka kor, dalkan adaa iskale. Soomaali, qabyaalada ka kor, dalkan adaa iskale. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo lama xaqiri karo waxuu dalkan u qabtay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu dalkan u qabtay, wallahi been afar tuuka ay magaranaysaay xaqiri kar. Aad iyo aad. Soo dhawaada dhammaan reer Nabadii Nolol. Waawaaska Duqbilow ha share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Runtaa laga hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa maaha wuxuu Duqbilow ka samaysanaya, maaha wax dacaayad uu Duqbilow ka samaynayo ma aha. Maanta waxay ku leeyihin isbeddel baan doonaynaa. Isbeddelkaan doonayno ma wiilka inuu dhagax dhigto bannaanka oo mudaaharaada? Isbeddelkaan doonayno soo kan wiilashan hoob jacda ku haya ee labisanay quruxda badan ee cadowga inuu iga dhiciyaan doonaya somaha. Soomaaliya maskaxda isticmaal, miidiya qabyaalad ku shaqeeyo reere ay dhisteen yaa maskaxda kaa qabsanayo. Qabiil wax ku tari maayo, qaran baa wax ku taraya. Dhegeyso, qabiil wax ku tari maayo, qaran baa wax ku tariya. Hadalkayga aad u dhegeyso. Farmaajo lama xaqiri karo, waana hogaamiye sax ah oy Soomaaliya u baahneyd weeye. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdana xildhibaanada Soomaaliyeed indhahooda ayaa u macalina, wayna dooran doonaan hadduu Ilah yidhahdo. Barbagandada social media ka wadaan iyo beenta ay ka wadaan iyo qayaaliga ay ka wadaan waa la soo afjaraya, realityga tegaysaa. Dal baan u baahannahay, ciidan baan u baahannahay, dalkeenna oo sharaf yeeshaan u baahannahay. Aad iyo aad dhegeyso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynu dalkan ka soo ahaa kumeel gaara. Wixii uu qabtay ummadda Soomaaliyeed way ogeed, wixii uu khaldayna ummadda Soomaaliyeed way ogeed. Wixii uu qabtay iyo wixii uu khalday Sheekh Shariif ninka la yidhaha, wixii uu khalday baa ma garanaysaaye aad u tiro badnaa. Dalkanaga god buu ku riday, waad ogtihiin. Baddii Soomaaliyeed buu Kenya u sixay, waad la socotaan, wax la qarin kara maaha. Ninka la yidhaha Sheekh Shariif waa nin aan qabyaaladda ka xishoonin wey. Waa nin magaranaysaaaye mabaadi'da uu aaminsan yahay ay tahay caasimadda dalka Soomaaliyeed inuu magaranaysaaaye asagu leeyahay asagoo qabiile. Ninka la yidhaha Sheekh Shariif nin aaminsan maaha Soomaali weyn iyo Soomaaliya oo mid ah iyo Soomaaliya dowlad noqoto maaha. Wuxuu Duqbilow dacaayad ka sameynaya maaha, waxa waa wax recordka ku jira, on the record ah. Bal dhegeyso Xasan ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho ka hanjabayo leh "Fuma wallaahi, fuma wallaahi, dowladdan waa la bixihaa." Dhegeyso, qabyaalad iyo qurun ummadda Soomaaliyeed u horseedi. Isbeddelka aan raadinayo ma Sheekh Shariif oo "fuma wallaahi" yidhaahdo caasimadda iga xigsado dowladdii uu asaga madaxweynaha ka ah yidhaahdo waan saarayaaba? Bal daa waa kana Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aad iyo aad.
Mooryaana hayso jirta soo ma? Waa lala dagaalamo, waa la baxshay, mise waa beente? Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Waa Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed weeye. Musharax baan ahay buu ku leeyahay, Soomaali baan hogaaminayaa buu ku leeyahay, Soomaali baan rabaa inaan lead gareeyo ku leeyahay. Waa ninka caasimadii dalka Soomaaliyeed la soo istaagay mikrofoonkaa yidhi "Uma wallaahi, uma wallaahi, waa laga saaraa dowladdan, waa laga bixihaa." Ma naga awood badan yihiin? Maxaa lagaaga awood badnaanaya? Dowlad baan raadinaynaa. Maanta isbeddelkaan doonayo ma shaksiga nooca u fikirayee ku leh ummadda Soomaaliyeed dowladdee dhisatay oo qabiil walba ka kooban baa ka xiga caasimadda waa la saaraa? Isbeddelkaan doonaya kaa wey miya? Maya, ma ah. Isbeddelkaan doonaya waa ciidamo dhisan. Isbeddelkaan doonaya waa ciidamo garaysaaye cadowga iga difaaco. Isbeddelka aan doonayo waa Soomaali midaysan. Isbeddelka aan doonayo waa waxqabad weeye. Waxqabadkiina waa socdaa. Deemihii baana laga cafiyey, wiilashanadii adduunka ku xiraabaa la soo daayey, adduunyadii baana ixtiraamayso. Kenya oo naquursan jirtay baa maanta dal noo aqoonsan. Etoobiya oo naquursan jirtay baa maanta dal noo aqoonsan. Jabuuti oo naquursan jirtay baa maanta dal noo aqoonsan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo sharaftii Soomaaliyeed buu soo celiyay. Aad iyo aad. Xaqiiqda dhabta ah, been maaha waxa aan ku hadlay. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego, wax yar inaan wax yar idiin sheegaan dooni. Dhegeyso, Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka hayay wiilasha waa mudaaharaadayeen, bannaankay dhagaxyo dhiganayeen.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka ka degtay, mikrafoon buu qaatay. Muxuu ku hadlayay? Wuxuu lahaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, booliska hadday yihiin iyo militariga hadday yihiin, qabiil buu u kala soo saaraya. Dhegayso, anigu wax idiin qarin maayo, Soomaaliya waa xaqiiq, waana wax duuban weeye. Xasan Sheekh Maxamuud mikrafoon buu qaatay. Farxaan Qaroole oo uu adeer u yahay oo isku qajife ay yihiin, oo taliyo ciidan booliis ah, oo taliyaha ciidamada qaybta booliska Banaadir ah, iyo intuu mikrafoon qaatuu yidhi: "Farxaanow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa, wiilkeygiiyow ka soo bax." Jenaraal Odowaa oo jenaraal waxbartay ah oo Soomaali dhalinyarada ugu aqli badan ee jenaraalada dalka loo recruit garaynaya dalkan 50-ka sane ee soo socdo inay khibrad magaranaysaay u yeeshaan oo dalkan hogaamiyaan, uu Farmaajo u tababaray, iyo mikrafoon qaatay wuxuu yidhi: "Ciidanimada ka bax, reerkaaga soo raac." Saadaq John oo carro tuurtay, Miranaayo iyo shiir kala tuurtay, imobula ma aha. Wuxuu Duqbilow samaysanay isbeddel ma aha, isbeddel ma aha. Soomaaliya, dhegayso, waa kan Xasanaa soo dhacayo. Farxaanow, dhiiqa ayaad lugaha kula jirtaaye dhegayso aad iyo aad.
Khaasatan wiilka saakay Saadiqaa lagugu bedela la yidhi, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo ha musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xou ahay? Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada.
Aad iyo aad. Waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Wuxuu ku leeyahay isbeddel baan doonayaa. Waa ninka ciidamada aad arkayseen Farmaajo u dhisay ee 12-kii Abril uu soo bandhigay ee libaaxyada ahaa, ninka doonay ee ka soo horjeeday ee doonayay inuu kala daadiyo asoo dalal shisheeye u shaqeynayo. Ma dhicin, laakiin Farxaan Qaroole ma dhegaysan, dalkiisuu dhegaysta. Odowaa ma dhegaysan, dalkiisuu dhegaystay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaa, Sheekh Shariif waa ninkaa, Deni waa ninkaa. Maxay ii qabanayaan? Ha ii sheegaan dalkan maxay u qabanayaan. Ha ii sheegaan dalkan maxay kusoo kordheen. Iima sheegi karaan. Farmaajaan la dagaalamaha, go-aankayga waa Farmaajo ku leeyahy Dani, uma wallahi waa laga saaraa. Dadaan wejiyadooda garanayo dalkan maanta meesha uu maraya 20 sano oo kumeel gaara oo daaladhacay, raggii soo xukumaya wey. Waa raggii heerkan dalka soo gaarsiiye wey. Intaa yaree maanta socoto ragga raba inay faynuusta ka damiyaan wey. Xasan weli ma dhammeen. Waagu xukunka haye Xasan Sheekh Maxamuud ee uu magaranaysaa commander of the chiefka uu ahaa, ee uu taliyaha ciidamada ugu sarreeya ah, uu dalkan xukumay oo dowlad rasmi u ahaa, waa kadee Xasan oo ciidamada dhahay ninkaan $100 qaadanayn, adeerow iradda ka deg. Maaha wuxuu Duqbilow sameynaya, wuxuu Duqbilow sameynaya maaha. Sideen ugu celiyaa ninkan xukun? Siduu isbeddel iigu keeni? 4 sano oo ay Soomaali dooratay, ninka wiilashii libaaxyada ah ee nafsadooda ii hurayy ee xabadda ku dhacaysay leh war iska tag haddaadan $100 qaadanayn. Bal waa kanaa, ila daawada aad iyo aad.
Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kista yartaa mushaarka oo $100-ka oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaada aad ka heshid.
Xaquuqdaydaa maqan, dalkana anaa u dhashay, anaana daafaco. Hal sano iyo 9 biloodna xaquuqdaydaa maqan.
Dadkaasaa maanta ku leh Soomaali Maxamedey isbeddel baan doonayaa. Dadkaasaa maanta ku leh Soomaaliyaan wax u qabanayaa. Mabda'oodu waxa weeye in Farmaajo ay la dagaalamaan. Nin kule male ceel baan dhisi, nin kule laami baan dhisi, nin kule magaranaysa military baan dhisi, boolis baan dhisi kule male. Farmaajaa la dagaalamaynaa. Farmaajo ayaga lama dagaalamayaane, Kenya la dagaalamayso oo badanada aad og tihiin. War maxaa aniga ficilkayga magaranaysaa ka dhigay ficil doofaar oo ficilada wadamada kale wiilashoodana ka dhigay magaranaysaa mid anigu ihunguriyey? War waa inaan anagu wiilka wax ii qabanayo doorto weye. Wiilka waxay qabanayaan waa Farmaajo, waa inaan garab istaagaa weye. Raggan aad arkayso ciidamada raba inay kala furfuraan, raggan aad arkaysid markay Kenya badanada nagu haysatay, miyaad aragtay Daniyo hadlayo? Markay ciidamada markay Kenya badda nagu haysatay, Xasan oo ka hadlaya miyaad aragtay? Markay badda nagu haysatay Kenya, Sheekh Shariif oo ka hadlaya miyaad arkaysid? May. Kenyay u dhoofiyeen, Nairobi u dhoofiyeen. Farmaajana noloshiisuu risk u geliya. Soomaali Maxamed, xaqa iyo baadilku isma dul saarno, xaqa iyo baadilku isma kor saarno. Farmaajo Soomaaliya wax badan buu u qabtay, waa in la doortaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed baan la hadlayaa. War ii hiili, wiilkaagaanahay. War ii hiili, walaalkaabaanahay. War ii hiili, adeerkay baa tahay. War ii hiili, habrartay baa tahay.
Dalkan wanaag baa ka socdo, waad ogtihiin in wanaag ka socdo, waad ku sugan tihiin. Nabadda aad maanta haysataan wiilashaas iyo ciidamadaas uu Farmaajo dhishay baad ku hesheen. Dalka ha naga kala daadinina, dalkay noo dhisa, ka fikira jiilka iyo soo socday iyo carruurta aan dhalnay ka fikira. Reer Nabadii Nolol, cajaladan share gareeya, meel fog gaarsiiya. Mooryaanta iyo qarandumiska waanu ka guulaysanaynaa, runtaan saa usoo bandhigaynaa. In la hilmaamay doonayaan, laakiin la hilmaami maayo oo maskaxda shacabka Soomaaliyeed baan ku celcelinaynaa qaladaadka ay dalka ka galeen. Farmaajo qaladku dalka ka galay sheega, waa una eedeynayaan, muu hadlilin. Insha Allah reer Nabadii Nolol, Farmaajo wuu hadli doonaa, waa campaign gareyn doonaa. Campaignkana maanta ayuu bilowday. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana waan guulaysanaynaa. Nabadii Nolol baa guulaysan. Nabadii Nololna waa Soomaali weyn oo idil wey oo qabiilba ka kooban, hal qabiila keliya maaha. Ayagu qabyaalad iyo qurun bay isku dawataan, haddana way isku dhaceen, waad arkaysaan. Guul iyo gobonnima idin leeyahay. Ka bixi meena live-ka, waanu wadaynaa insha Allah. Xogta soo dhacdo mar walba waa idinka dabageenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.